الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى، أما بعد. Walaalo, may lana meel ba roogdan, eed eeda mahadsantiin. May fursad an helnay sheekhana Sheekh Xasan Cabdullaahi Isxaaq, Sheekh Xasan Gaab, inuuna waraysi la weeldhana, una taariikh nololeed ku duubna, unoo roogna magaalada Mombasa iyo dalka Kenya, safar dacwo unoo ka roogna. May lahaa xalaqadii lamaad ha ka dhawaada, xalaqada lamaad ya bilaawana. Sheekha dhalashadiis ilaa 14 sano ku deera yaha qaadani. Haddana may ku bilaawana 14 sano ilaa uu samay dheeraay nolol caadiga ku bilaaw. Sheekhay ha dhawaaw, walaalo badan ka fiirsade, walaalo badan taariikh nololeedka mise Sheekh Xasan meelo la ku bilaawi barade. Adduunyada meel misriga kumay og, lankiin geeka nool bara manool oo dhanba naftaan Ilaahay galantiisa ka jarta jinga ena. Marka si wala kiin ku barada. Sheekh Xasan dhalashadiisa nin sheegi, walbarashadiisa dugsiga nin sheegi, 14 sano jajara, qur'aankii dhammaay, agoonnimiha ka kori, laakiin agoonnimo ma dareegna, ma dareegna, aadis ay musumo, Ilaahay naxariisa ayaa galanta ka qobati. 14 sano nin ku bilaaw, 14 sano ku damba, inta waa ku bilaaw.
Dugsigaana madiisu shalkahi, intiana hirnimada hir ilma aan bilaawno, maalinkii an maalinkii aan hadda sin sheegay abtigay.
Awkanahay.
Awkaynahay, sidi waalid in haay, yaa awlaadis yar yarayti. Dugsigii hooba shalkahi markahe, aw maalin hoola galloy ogdaad mada ciyaalkii waaba shalkaagahen. Aaday, Ilaahay naxariisa, haddana maalinka unug ingnago irta hoola indaaji. Yaana macnaha do'a lamaadu.
tarbiya kale
Maalinka intii unugu so dhali galantis wala ka qobadaay lamasin maalinka la jari an. Ma dugsigiina shalkahi. Idda maalinka ba idday hayti an. Hoolahan jee la kahaay, alla hoohidaay.
Zawjo oo maalan haynana qabi.
Haa. Bahwiintii oo aaday ku horeyti, haddaba noola. Way buwaha. Aaday, fiiri Ilaahay fadlijay. Aaday i bahwiinta i maalinka sida qof dhalatiya shal dhaleen. Aaday Musumay Manuur Abiikuro, maalinkana Mursal Abiikuro dhalay. Aaday hayartay yeena mayleeraay bandiiday Madyarow Abiikuro dhalay. Laakiin aaday aawshe aw Manuura bahgaarhay, bahwiinhay. Aw Mursal Abiikuro, aw Madyarow Abiikur, aaday aawka yahaayeen. Marka abtay maalin haddana aaday in dhiibti. Yacni, Aad malayas hadda belaan oo lama mingle e, unugiya dhali tan kale linji hadda aad qiyaasa korteed.
hoola daajisa gal. To'ala kiin tacbahay.
Haa, aaday meela injeyti kiin do'ay ma erte, abta maalin hoola jein ilaali. Ilaa abtigay oo edibaw. Maalinka la roogi haddana aan hoolo indaajay. Ano dugsin anka jarna. Dugsigii shalkahi. Markii maalinka awlaadiis galantiyo wal haqobaden. Yaa mayba isiyay kitaabkan Jalaaleynka leeraw. Tafsiirka haddana i timaado. Awkay maalin lahaay. Kitaab Jalaaleyn ee isi. Anna walbarada fadaay ilmaha nunga fadiyay eri. Hasan abtii idheega yari. An ibdaha nunga barada fadi. Ma in suurtowno. Ilaahay ani isu leeyahay lan kala manayla jarno. Ilaahay may kiin warsaday. Ilmagii anna fadaay annan helna. Ikii aad Ilaahay kisay lamadaba inaad Ilaahay kisiyo. Jalaaleynna hoowa yar. Ana hadda tafsiirka anugu miinka saasana.
Sheekh Xasan Gaabka meel ku koyti iyo nuurka meel ku koyiyo.
Jalaaleynka abtagee ha in dhiibi haddana.
Oo maalinka ah.
Ama dig irtila saan mari arika Sheekh Xasan meerne. Haddana Jalaaleynka fartaha oo saaray. Saacadun laka bilaawo. Idminta bawa ertay. Laakiin ballan ogaada yari. Horta rabban i qobata. Ariinyogay kii diyaar eh inaad wal koo barada, adab ilmo baradaasa yari. Kii ilmo ini koo barada diyaar an eh.
Walbar.
Walbar. Ilaahay mayba kuweelay kii aan hoodhay kiin shay aaday dhalaasay Hasan Yara. Ya in kooy madi an Baydhow an ashareeda ka bilaaway. Hasan Yara hadda reed an warsoy dhimidii walaalkay horta Ilaahay an naxariisa. Laakiin madi usu dhimadaay buulada gaduudunti shaaja usi hay.
Ballankii oofi.
Ulmo kalena man hor fadheen. Wala ana gorodaaye.
Yaa Ilaahay ka sheegay.
Yaa usoona baraday. Waa weliba hirnimo laka daayi mahayne. Awlaaday lankeeda diyaarkan ee wal inbara maalinka eray ogdaada. Siniyaalku ay la roogi lankii fanno kastaba may ka nagaday.
Maahir.
Maasha Allah.
Usi hadda khatiibna kahaay, mudaris tafsiirna kahaay, Buulada Gaduud haddaba reedan warso shaasan yara, laakiin hadda dhimaday, Allah yarxamu, rabbi gobati.
Jalalankii Allah kii wareeji.
Jalalankii awkay maalinka ii wareeji.
Inta ku bilawday?
May ka bilaaway widaad deriskaan aninka dheerayno un reer Gaduud intii maadaama anan Buula Ir dheegdiya kaare mo aragdii bag laka yaab.
Ma arag.
Buula Ir, reer Buula Ir widaadko e Shacali Shee Cabdullaahi la eraw lang ad eed ungorodaasona la dhaladi aaday aawka la e oo reewnkiba eed ungorodaayan gaada armii kasaasa kaale.
Haa.
Gaada armii abooshayu aaday aawka la e yaa aradiyo walaa eleef eleef hanagati yaa may handegeena aragtaydan barba oo kale handegen aragtaana wal misge ka bahiyo aradiyo walaa yar eleef eleef hanagati. Sheekhi hooba kooyi widaad usuna hadda dhimaday usuna abtagay abta koraad ing eh awshe Madkariin leeraay yaa sheekhii hoos un oodi dhalinyarada taana ma qaraabada walba ilmo fadaw kooya wa eri. Ani marka anoo hadda maalinkii ay edimi iyo widaadkun wal akhriya ido dhatiyo ewa.
Kulumeen.
Ya kulumeen meela kale qobsadi. Hooba barbakiiba horumbadaday safiininiin dhammaay sheekhii may nagatay buuladii tisreed Buul Ir. Guri sheekh Buul Ir zoonka Buul Ir laakiin marmarka walere buuladii marmarka. Inis nagadoo dhiidi. Abtasheemad kariinkii mada may go'aansaday sheekhun in isu luguuro. Walaa dadka erde famiilkeedoo deris ay lama jihdo unguuray ogdaa. Ini heer maalin usuga dhaha baho dadkun reer makara leere. La guuro foolba sheekha xirowshay nagada. Saasa go'aansaday. May ugaa aman salaade yaa aaday inkooyi awshe Madkariin ilma adeernu. Meeray musme manuurahaa faatahi wede 100 in dhoosho koofade we. Hee, faataha wala adgeeka adigo alinkii awka intaadan koyti.
Wakin welew.
Idun yaalan malkoo reeba faataad akhriye. Faataadi hoob akhrisidii abtasheemad ariikunga fadew. Aaday biriib ka gosolaysan ogaa maay kan migil buwa maaragtay maay saakiinsiya oo gebra fadeed yan gebrin waana roogan ba. He gebirtunga faday kuriika insi walkase kanga fadee doose ee wer. Maya saas ma lankun anna hirnimi injeed anan dhon idee guura kan iraasido fadee.
Wala habaran.
Haa. Wa kan ose wede erti maya. Aaday runtii dad an dadna oo wiineen dadna ooy migli bilaan bahaysati aaday. Haani bahayarti maani haani aawkay kulli haysati.
Wado erti.
Wado erti. Kitaab safiininin dhammaati kitaab oo Abu Shujaac la eraw. Yallan baahanya hangada er. May la gaday adale inshana may la gaday. Aaday roonayt alxamdulillah ladanayti. Alanka awkay may la gaday wali shilimayaal ee shilin iyo wali hayo wala sheegday. Hoo adale hangada er. An ma shalkasa adi shalkasaasi adale hangada. Abtasheemad kitaabka insheeni. Iri midoowati maalinta la dhahay dhiigdiya kaale iridis dor midoowati. Gee usuga hayaa kitaabka inti gal an ansuubsaday galkiina ana dhigidi. Moorada moorolooti boodi an hakuwiraw. Ya dareemi maais walaa geebali roogay. Ada qiyaas may haytay 4 saa 5 saa meelogaas oo.
May iriidan midoowati.
May jara igale maais. Tinti madaga oo maarga halintaba farta dhon dhadheerto eh. Wa yaabay. Minka isku kunagdan iyaalay haay. Ada gey iri midoowadka ya hirnimo inis diyaariyay. Maalin abtay maalinkii hor abtay sheemadkii hor ray ani isuuba sheekhi aradii tis maaragtay. Ya seeni hirnimada miila ka bilaaway. Sheekhaas Ilaahay ang naxariis meelaha hadda noolya Ilaahay ang naxariis lankas nool naxariis in baahanya hadda noolya sheekhayo Sheekh Ali Sheekh Cabdullaahi, Safiina, Abu Shujaac, Minhaad, afarta rubac nahaad ini isu ing mari. Rubacyaalka bersho lama lama ba ing mari. Markii rubacyaalka Minhaad us in dhammaayay, sheekha aawshiye noolay oo Sheekh Cabdullaahi leeraay, Sheekh Armiye aawshiy ba noolay. Usuna lang caalim e faqihi e taqi e hindhoole e eedan cibaadaysada ahay. Uu ku hoob amanteeda ka tawalle akhriya oo Sheekh Cabdullaahi. Salaatuleelka iyo Qur'aan akhriska, Qur'aankana koraha kasaay. Sheekh yaa marka dadaalkay markii usu aragay Sheekh Cali yar, Sheekh Cali aaw kooy biyari. Unugun ada kiila jar Hasan fasaari hirnama andir. Sheekhna adii bogta hadda adduunye baadiyo iska duruuf badantaa, madoo ziyaar imbaa, madoo inta in safar, madoo se e wahay. Reed weere Ali, Sheekh Cali aaw unugun fasaa weri. Lankun lan wal barada waha. Inta inka hayto unugun fasaari. Kheer Alle saa sheekhay haddaba noolaya aw Sheekh Cali Sheekh Cabdullaahi isuuna kasje in roogo ma ana mi in roogo ere. Lan ana haysadoo kin ideegu ana laama ere. Runtii lan eed in dadaala awka Sheekh Calina usuuna. Awka Sheekh Cali marka intii ana la roogi ilaa minhaaj tafsiirkii Abtagay ha indhiibay ina ka dhugsidi.
Jalaalenki.
Awka Sheekh Cali Sheekh Cabdullaahi. Reed may eray maadaama aawshay, sheekha aawshay bila hadali nugun fasal eri. Kooybi eri, Sheekh Xasan aaw kooybu, Sheekh Xasan Gaabo i eraayan. Kooybu saacadun laka bilaw idminta miili ada fadaas walbarasho imba. Haye, aadee mado hafiiriyay sheekhay hakingnagday isugu eri. Kitaabadan haada idi sheekha ka dhaafadi, aadee anseedi, aahi ana sheekhay i fasahay, hirnimo imbaha faday, wal sheekha du'aay ana sii, isii eri. Aaday beese wali dhuntana haddaanan ogayna, kaash eh. Beesadii madaas jarti eh. Iyo daruuro subug eh. Yaa in dhiibti, ba injee yarti sheekh. Walaagi ha qaadi du'aadi sheekha anshaani. Ma hiniska laftee yari. Sheekh sidiis way bolan hanuu saas adduunya iniska shidayawnaa may aw Sheekh Cali Sheekh Cabdullaahi. Mee tan anina in du'aawa faday hin meere sheekha la in du'aayo faday. Ogaawa bes saacadun laka bilaw idminta meeli fadamba. Weliba tan sheekha intii aan ka banna hoolo sheekha beerta falowshe, hoola daajiyowsho, lan oo kaga gebidaayo hira aha i eraw mahayna. Intaan sheekha la roogi Khaadim oo la kasa wahay oo rasmi.
khaadim ahayd.
Oo hooli sheekha marna inka gebidaan. Hamiin maalin wali haba hoolay ani horboodka hay. Armiyaw waqtigo iska hayna hasdiirni. Ose silay hay waqti sin rooga nin kooya sin roogon.
Fokadaay.
Fokadaay. Ku kale jari marka widaado sheekha qabo dhalay madkeer dhalaw suna de'daan e. Ani madkeer marka hooli sheekha san hayno. Marka gebidaan. Ada sheekha ay edemi. Sheekhu bay edemi idiyaha ka nagadi. Meeray aayahe anna hirnamo umbaho faday, sugootisa faday. Weli kitaabka minhaajka sheekha kitaab usuliya inka akhriyay. Minhaajka ba hadalay gadada faday marka fool umbaha. Riidooy erti. Hanun tigaadan gool eh. Riidin wadoy Qasa Dheeran labaa yar. Qasa Dheeri jey kitaabka minhaajka midaas may la gadaay 150 shilin. Riidi 130 a dhaafo wayte. Marka xisaabta riidana ma ii la waday lanka hoda dhimaday, alang aw ena isaa Ibdigaasin Ilaahay naxariisa dhimidi walaalayna qabi, inaaday dhaliya hordhaan qabi ta ana aadi aw kulena gadaala guursado doono. Isaa Ibdigaasin ay ii la wadi Qasa Dheeriseeni qiimahay ana kitaabka ka fadaaya hakuway riidi. Mere abow tan maag man gemaayohu riiday mooradiya wax ka nagi. Aaday marka wal beesay in bilawti. Wala kale misgili in shukuli. Misgeediya tukaanko tukaanka aw Jacfar leraw. Jacfar Shariif Mustaf walaalje Shariif Jacfar leraayahi. Maxamed Jacfar adiib kastoo la kiyaaba heer Baydhow ee. Aawshay tukaan iya misgeediya ka gadadi. Beesoday faragay ka shibadi. Marka habahi Baydhowi kooy bilooga wa roogi. Sheekh oo hadda dhimaday waan hadhowaaday. Obshe Yuusuf Maalan oo la eraayo baa la eedin ini haya jiila, eemid eh. Minaad us akhriyaa ka tiximi. Ibaade iyo nikaax. Ada lama ruba ibaade iyo nikaax hayte ama ibaade iyo bee hayte ya ku dhugsidi. Baydhowaadii si aan casharada si aan fadaay iyo hirtii aan fadaay ya ku waay. Haddan arada ya ka nagadi, ini ana may go'aansaday marka ana Dhoobey an ambaha, Marka iyo Xamar iyo Dhoobey dhulkun an ambaha.
Fool ana xirnimaday fool an aragteen dheeraysada. Baarfuul aaday ka qaaday, ma hasranay sheekho qaraaba ena hadda baroogay Baydhabo deganyaa, Sheekh Isaaq Salaad la eraw. Iyo ani hasrani. Baaburkii ooflaa ku kornay Baydhabo ha kuweyni, Baydhabo aniba walkaga kasaayay. Meelona kasaayay hamiin baryni. Weliba ma hamiin la baryanaysan ogaa, armiyi umada us Hamar ka dhagamaay, Baydhabo ka dhagamaay. Armiyi hamiin meelihun gurnisi. Hiraabtii baaburkii una Baydhabo ku korni, duhurkiya may seenay Hamar Dhagaxtur, Eelgaa meeli la eraw, busteejada oo caamka ee meelahayti. Hoobuna degni meernay Gornyooley baaburtay inta la karee. Baaburkaasoo la baabuur oo bas wiinga oo taata eh. Baabur kan wab kornay, haddana kan lay kornay un. Ka degni kan lay kornay. Gornyooley iri noolo seeni. Fiiriya, hiraabtiya ooflow ha ka bani.
Baydhabo bariidi.
Ha, Baydhabo bari.
Hiraab ku bati.
Hiraab ku bahi. Duhurkii Hamara roogi.
Hamiin Gornyooley.
Hamiin Gornyooley ku hooyini. Hiraabtuna Baydhabo ha ka bani, hamiin Gornyooley ku hooyini. Ma insaanay Ilaahay naxariista sheekhi faqihiga hayay, caalimka hayay, reewinka hanun gordaan, dad badanna ha ka aflahayn haddaba roogan adduunka. Ardaydiisa oo ka mid iyi Shamad Guud Gorotee ka aalay. Dadkus walaa ka akhristay ka mid ah sheekhaas.
Anay ku khulaasay waan.
Sheekh Cabdullaahi Khaliif Cali yal eraay, laakiin reewinka mayba lankase, Sheekh Cabdullaahi Eyliya lankase. Dadkun Buur Haybe degaayan aan dhaladi. Marka sheekhu suga haya 4 sano oo kale hala roogi. Markii axkaamtii minhaad le madaasanuu la akhrisadaa, intaa kay goor ana dhugsidi. Wali ada bil hor ha akhrisatiina ha kii nagadaayan. Ya i su'aalidi maa inta la ku haay. Sheekho Dir eh, dhimiday suunu may dheraa Sheekh Ismaaciil la eraay. Naxwaa ka fayleyli erya la taladi. Sheekha dhibkun ay haaye may baan e weeri. Waryaa naxw ma taqaana ayay eri. Maya we. War kac oo aad naxw soo raadiyay eri. Inta ka weydiiyo eri kanagi haddana. Mari Xamar hoob ada seet, reer magaalana yaal suuqa nagadaase. Dharka idaysadaas. War sheekhna xero military wa eri. Hoo sad waa walka raafay askarba nagadaas. Baaburkii ada siinay ka rata may eray Beledweyne ka deg. Ima jidkun oo galaw kala beerka yal eray marka aseeta Ceelgaal Xabashida ada dhex gala, Itoobiya ada dhex gala. In gobollada dhexe Dhuusmareebay ada lamadaas jidkoo dooro ay eri. Dhatun maaba dabadaan dhigto yar, salkaan dhigto.
Talafay la kasii.
Haa. Kitaabadee aruursidi meela ka dhaafidi, wali naxwe an haysidiya marka baabur la kori an. Hamara seedi. Ano siinay tiba seeday baabur raha fada waa dhar cad. Oo suugiisa inku wareegdaasoo hiraab la kulumi. Lan oday ee may erayhi. Waryaa xiro waa tahay, miskiinaa tahay, waa kuu jeedaa kowdha. Waxaan aad u jeedo waa askar waay. Mar dhow waxaa la bilaawi doonaa raaf. Waqti lis raafay wey.
Inta iskaga baxo.
Miskiinaa tahay, wana inta ka bax wey. Waa kuu naxa. Warkee nacam ereen, warkee ogolaaday. Hadhaqaaji sheekhay markii suugi gees iyo xaafadda ana galaayna magaaladii isla ka, suugi isla kahay. Qaab baaba, wal haroora oo daba koy. Meelo fadhaadi, jeerka jeer madaan roogi haddana, hiraabtun agal qaad haddana, seedi suugi oo nabad ee, seedi siinay baaburka rahi. Beledweyne seedi, walbarashadii carabigii haddana may ka bilaawday.
Meelo ku bilaawtay.
Haa.
Haniinka koob.
Hada may seedayihiin.
Sanadka may hay?
1984-tiya seedi. 1987-dii aakhir sheena ka bay.
Naxwo meelaha saartay.
Naxwo meelahaas ku saaray. Ilaa markii ani darsiga sheekha ana ka nagow nagaday, sheekhana i edmey. Weliba edminta marka ba meelad fadaasa ka akhri i eri.
Yaa. Hal sheekha naxwaga ku baratay mise dhowr sheekhan hor fadhiid?
Naxwaga sheekhoo un badanay, laakiin dadka aan hor fadheedi haddaba lama sheekh haddaba noolan, lanla eraw Sheekh Cabdinaasir Ogaadeen e Jigjiga hadda ka akhriyaw tafsiirka.
Masaajidka jaamaca geedku weyn la sheegaya.
Sheekha ka akhriyaw sheekhay naxwa usi kow in bilaaway markaana saadi qaxootiya. Ilaa alfii jiska hore ya in akhri. Sheekh kale usuuna Ogaadeen e Sheekh Cabdiraxmaan la eraayi qadari in akhri. Dhimidya la yari hadda sheekh Ilaahay in naxariisa.
Sheekh kale usuna Sheekh Xasan Ibraahim leera Ogaaden le eh, usuna Badrudiinkii oo alfiyin haddana inka nagi. Markii inta maraasa yaa sheekha haddana inka badan oon alfiyan ha ka qaadi, Sheekh Axmed Naxwi yaan kasaan, Reeraw Hasangu. Dadka Sheegalle eraan, laakiin Sheegalle yoona ma ogol, Reeraw Hasanka qabiil gooni e wa'ana iyo eraayan. Dadna Ashraafu eraana, laakiin Reeraw Hasan qabiil mustaqil ew. Sheekhaas ya an seedi Beledweyne korshe Firinfiir. Jawiil meelle eraw yaan ka seedi. Alfiyada afar goora yaha inka nagi. Usi marka alfiyada ajaazaha insi, ha infasahi. Ada 87-dii dabayaagadiye Xamara kooy. Sheekh la eraw haddana Sheekh Xasan Mariixaan. Alla yarxamu, usuuna dhimidi sheekhayi. Usuuna alfiye maca alkhudari shee maca Ibn Caqiilka walba liin dhaafana iyo ka dhugsidi. Weliba sheekhaasay may kale ka dhugsiday, balaagana ka dhugsidi. May kale ka dhugsiday yihiin mantiq. Kitaabyaal ka mid ahna ka dhugsidi. Usuuna ada Sheekh Xasan Mariixaan mashaaikhdee ka mid aye. May kale Xamar madii aan hagali, yani burburkana marka foodaha i wada, Sheekh Maxamuud Xireed wadaad la eraay Dir eh. Tafsiirka qeyba ka dhugsidi. Kitaabkan balaagada oo Jawharul Maknuunka la eraw, usuna min bidaaya ilaa nihaaya, aw Sheekh Xasanna ka dhugsidi, aw Sheekh Maxamuudna ka dhugsidi. Kabacdi burburka ba foodaha nagade hanagadi. Oflow ha ka nagadi.
Oflow madi ha ka nagati marka ada oo naaxi e, lugawi e, tafsiirka kasaas, faqiih e, kaamil e taha nagati.
Ya hanagadi.
Okay, qisooyinka kinkiyaa badanaay inti ada xirnimadaas ka jarti. Sheekha mara webi lana dhikay wala la sheegay, may ninku wariyaas?
Qisooyinkaas ma inka yaab badan aan markasta xasuusaday. Horta intaan roogi May, Qoryooley aan roogi.
Beledweyne.
Awka Sheekh Abdullaahi beerole ahaay. Reer Dhoobi adiib ogto. Xoog way baa beero. Sheekh oo hool qaba oo hiraabta beerta lan foofe leri hormahirna an. Ilaa heer ani lanko kala saaxiibkay e lanii tuhumu han hirta madi beero ha falan yo koyan ambuule lan kari ogda. Han ambuulada daneeyayan ilaa lana er.
Oo khidmada ba ma eh.
Ma eh, hunguri intang lii ma han.
Beer falow runtiyo ma eh.
Ma eh.
Laa ilaaha illa Allah.
Marka waxyaabaha aan marka aan xasuusado xirnimaday, marka haddana kin sheego aan Qoryooley ka bahi, oo naxwihii aan bahi ama carabigii aan bahi, ma hanuun socday raaf walla eraw, lang testri shaqaale dawle aan qabna ma dareero korno. Anina sixiro un haayo, boorsado in maxamilku ha in dhawaadi wili mar dhow oo meeli oo ku dhumiya waaya. Ogda iyaal hooba kin ka kadan alaaba koo shalfa kadaasi ogda. Boorsada iyo maxamilka iska hirnaayeen. Baaburtan waweyn oo taataha la eray basaska sa diyaarada oo kale meeli alaabta la galadaw ya inka jaran hoose sa fadhi aneen alaabta hoostiya fadhi. Markii una moodni Afgooye.
Xamar injeed.
Xamar injeeda. Meeli dhoobeyta ka dhamaadasa ya isbaara yaali. Markaasa leri waliba tester an haysana hadego.
Hadegen.
Ana dadka degaa ka mid nagday. Dadkii kale tester ma haysan, laakiin warqadaha haysadan. Una reer magaalnimada maantaas noo maqnaayta ogda.
Zaid.
Madi warqadoo leylanko saaxiibka qarafa insiyon wala haada fadi. Ana ma warka ilaas ku kori aadiya kaale. Tester ama haysato maya, warqad ama haysato maya. Xagga istaaga liya. Haye, baaburka maxaa kaa saaran adhe? Alaaba koo saaran, haa. Waraag u soo dejiya alaabtiisi. Alaabta sheeg leer, taas wari, maxamilkaas iyo boorsa. U soo dejiya alaabtiisi. Alaabtii.
Kitaabka iyo maxmilka.
Waaba leeray, boorsado kitaabka jar iyo maxamila iskor saaran. Nimankii askartii hoob argay, waryaa, wadaad ma xerow miya, haa. War naga dhaa, war fuul baaburka.
Allah, badbaadi Ilaahay kinka wali.
Anigana warqada iyo testira Ilaahay ma inku weelayay.
Kitaabka iyo maxmilka.
Maxmilkay. War naga daa, wadaad miya, war fuul baaburka fuul. Taas horta xasuusana waxyaabaha aan weli daakirida inka go'aanaya.
Tan webi sheekha inis dhikita may ku jar?
Tan sheekh hadda ana kin sheegaya, Sheekh Axmed haddaba noolo. Reer Xasan.
Beledweynuhu.
Beledweyne korshe.
Ha, qisada kinka yaab badan. Sheekh do'aada meeha ku qaaday. Webi inis dhiki biyi oo beerta gala fadeen sheekh.
Xaqiiqu.
Haye, nin fasir ba, dad badan si ku faa'iidaan. Do'aada in wal jarta si lin ogaad.
May bahaytahi sheekh beera lahay, beera waraabiyaani. Ana sidayba Faalana ma oo e.
Khidmada mashaayikhda
wali mashaayikhda hooli ana reed maka maraan horley haaday. Waa tawfiiq min Allaahi awe. Man khadama khudima eraan ogda. Tawfiiq min Allaahi walaan isku weeli maana wal Ilaahay i waafajiyahayti. Sheekha qaxootida dhomba Sheekh Cabdinaasir ana sheegan madi aan la roogina beerojay saasay kaayan. Qaxootida may weelay dowladda Soomaali, dowladdii hore beera an weelay motorisiidi. Culmadii hore hana qaxootiga ka mid ayin ogda dadka galbeedka kooy.
Khulaasay, sax.
Marka sheekha beertisa waraabiya unka bani hirbadan unoo ee sheekhana niila jara. Hamiinka gelin hore sii hirtay in dharaaranaay gelin dambe markii la deeri.
Dadkii male.
Male. May oga an i sheekha i lankoo waa ka hirni. Waa qiyaas ada 7 saac i Haa.
hamiinimo.
Biyogi beersihan galaayan yaraadeen. Markaasaa maysane may sheekh may jaruu biyogi yaryin ba. Alan hamiin gelin dambe hoob la deeri dhulku dhahangaha dheer dhulku naftis qaboobe meeli aragan le dhawaayan biyo. Hirkii arni ad argu ahaan fiiri ba ani sheekh reed angnagadaani ani sheekh ya reed angnagani ilaa webiga heje angnagani biyo meeli ku kooyan. Tin daran meel intee biyogi dhomba beertunba waraabiyahaya.
Goosdeen.
Goosdeen. Ara le ha reebnay, qashin le ha qaadnay, wali dhignooba waa hortaanooba la qaaday. Markaasaa ma eray sheekh sugbar ani tala kiin haye. May hayto san oga shaatigo cad oo dhakhaatiirta karateediyo ka mid hay ya inka jarayaan. In macaawisa qabay. Macaawisi ingna kayto laakiin shaatigay caddahay. Ani jiifidi. Meel biyo ku goyan anan jiifidi. He biyogi an irii koraana.
Maya.
Mayaw. Biyogi toosen. Marka ma eray sheekh reedkay ma ee hortayda hordhig biyo araad ha dhig.
Si oo dhow moona berma biyo ining mood.
Haa, ana kaskasa an dareere hortay ha hir. Ilaa arradii an oo ka kor marto sheekha ha dhikaay. Arradii hooba adkaati. Tartiibto anina ka bahada beertiisa yahmin yaha ka waraaba.
7 saac la roogi sheekh may ka eri madas?
Wallahi hadda ma xasuusini, laakiin ini sheekha faraxi iyo eedan oga muddadaas muddunka dheerayneeba sheekha may weelay Ilaahay khayrti hanu waa dadaalay aw Sheekh Axmed asharkii hiraabta nin akhriya duhurkii haka nagaay. Adoo asharku hiraabta sheekha in akhriyay safayl in sharaxay miithaaliyey adina ta'wiile eta bilaa un hayne lagbaale in hayne haddana duhurkii la hakinka nagay ma eraas ada. Marka meeray muddadaas muddunka dheerayneeba hiraabtu madius asharka gali hiray asharkii duhuraaye ana waayela ah mahana nagado koro hasan hoo ana siinka dhiibi ku warmaabo. Tafadal ere uni Meel baa edmintadii bilaawshay buu.
ishaarada meel baa ku bilaawtay.
Ani sheekh weli alfiimadaas bilaawahay. Asharkaas ani sheekh isla dhamaysani.
Usini raaba akhriya, adina duhur
akhriya. Akhriyaay. Hoob asharkii dhamaadi reed fool baa eray. Niyow edminta bawa eray.
Naaxiya nagati, mufasira nagati, faqiiha nagati, gaduud dhunta ka nagati.
Madan gaduud inti saadi burburkiya dhihi Umar Jeesa nin kooy.
Umar Jeesa kooy.
Fadna man helna gaduud inti inaan walka akhri.
Jazaakum Allahu khayran. Meelun mayninka eqa xalaqadii lamaad iyo sheekhana Sheekh Xasan Cabdullaahi Isxaaq iyo qisadii waxbarashadiisa inta ninka eg. Xalaqadii saddexaad iyo meela ku bilaawda doon. Jazaakum Allahu khayran. Meelun mayn ku mahadnagaane bahda Mayso iyo Jamciyat Albasma iyo Radio Alxikma oo barnaamijka siin gudbiyahay. Unoo iska duubagna magaalada Mombaasa siin ku tabiyahayna. Sheekh Xasan Cabdullaahi Isxaaq iyo anina wayanaa safar dacwiya meela ka roogin. Xeebta Baaliye iyo galantaana bidakayaal. Cabdullaahi Mayso usiina maylana Alla ka barakaay. Unoo iska duubagna maysagnana xalaqada saddexaad iyo kulanta dambe. Walaalkiin Cabdifataax. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.